Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habeennimadii xalay ahayd ka qayb galay kulan looga hadlayay xaaladda siyaasadeed Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay hay-adda cilmi baarista ee BDRC. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu uga xog waramay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo shirarkii kala duwanaa ee lagu kala qabtay Dhuusamareeb iyo weliba kuwaasi oo looga hadlayay khilaafka doorashada Soomaaliya iyo weliba sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u mahadceliyey hay-adda cilmi baarista ee BDRC.
Waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa hay-addan cilmi baarista oo runtii Puntland qiimo weyn ugu fadhida, muddo dheerna soo jirtay, mar walbana u taagan siday cilmi baaris uga sameyn lahayd Puntland iyo dalka oo dhan, waxaa dadka Soomaaliyeed danta u ah. Dabcan dan aan la fugurin oo aan la jihayn inta badan waxaa ka soo baxaa cawaaqib xumo. Marka ummad meel degan oo ummaddan noloshan casriga ah ku nool waxay u baahan tahay ummaddaas waxaa loogu adeegaya ama meesha loo jihaynayo inay mar walba ay cilmi iyo aqoon iyo cilmi baaris ay ku dhisnaato. Hay-addan waa hay-ad si madax bannaan u shaqeysa, laakiin asad Puntland ah.
Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu horeyn ka warbixiyey shirarkii kala duwanaa ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda Soomaaliya, waxa uuna ka warbixiyey fashilkii ku yimid shirkii Dhuusamareeb ay dhowaan yeesheen.
Kii horeeto tabaabasho la-aan iyo aqoon darro iyo waxaa ma dhici karaan ayaa sabab u noqotay, laakiin maanta qarniga 21aad iyo khibraddaas la yeeshay suuragal kama ahayn inay mar labaad ka dhacdo. Shirkaas two markuu sidaa kusoo dhammaaday, waxaa mar labaad uu isugu yeedhay shirkaa. Waxaa lagu ballamay 15-ka in la isugu soo noqdo bishii ku xigtay. Maadaama ay wax dhaceen, waxaan annaga codsannay in wixii dhacay wax laga yiraahdo. Markay u liidato xukuumaddii meesha ka baxday oo mas-uul ka ahayd fulinta qorshaha heshiiska in la keeno. Waxaa noo soo baxday inaan diyaar loo ahayn. Sababta xukuumadda loo ridana ay ahayd in waxyaabahaas laga hadlo oo si jajuub ah dalka doorasho iyaga u qorshaysan ay geliyaan. Kii saddexaad ma aanan tegin. Waxaan codsannay damaanaad saxa oo cid walba og tahay in lala yimaado. Internationalku markay ku guul daraysteen inay taa keenaan, waxaan annagana ka gaabsanay inaan shir aanan garanayn wuxuu ku dhammaanayo oo aan ognahay wixii hadda ka horreeyay two siduu ku dhammaaday inaanan diyaar hadda u ahayn. Muddadaa kadib markay taasi dhacday, wuxuu codsaday. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan si fiican ugu sheego. Marar badanaa waxaa maqashaan Puntlandna waxay diiday in Garowe la yimaado. Wuxuu codsaday Axmed Madoobe halka jooga inuu halka yimaado. Dowladdan waxay aada u isticmaashaa dadka Soomaaliyeed meesha ay ka liitaan oo qabiilka ah.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay arrinta Gado iyo weliba iyo meesha ay wax ka socon laayihiin.
Cakiran yihiin. Waxaa iri Gado dib u heshiisiin baa markii hore lalahaa horta hala galo oo Axmed Madoobe taagnaa. Horta dib u heshiisiin, maamulka hala soo celi, ciidanka hala saaro. Waa process dheer isagana oo dee I don't know sanad iyo ka badan qaadan kara. Waxaa idhaa haddii dib u heshiisiintu ay saa u adag tahay, laba aan u kala saarno Garbahaarey. In fikraddaas markaa halka joogna waa la develop gareynaya, Garbahaarey issue iyo Gedo issue. Waxaa idhi maamul gobo marka cidda hawshaas fulinaysaa awal la ogeyn. Waxaa idhi maamul goboleedyada hadday hawshaas fuliyaan oo iyagu intay u diraan guddi dib u heshiisiinta bilaabaan, lana kaashadaan cid kasta oo ay khusayso oo aysan ku jirin maamulada ay ku jirin Jubbaland ay ku jirin, arrintaa ka waran. Waxaan qaadanaynaa baan idhi qorshe ah in dib u heshiisiin guud la furo, lagana bilaabo Garbahaarey, maadaama doorashadii socoto oo Garbahaareyna aysan ka dib dhici karin doorashada kaleeto caqabad noqonayso. Waxaan idhi muddo bil ah Garbahaarey waa lagu dhammayn karaa. Si loogu dhammeeyo ma wixii ugu yaraa oo aan aqbali kara waxa weeye.
Guddoomiye degmo oon annagu aan soo nominate, annaga aan soo select garaynin, ya dadkii degaankana aysan doorashooda sida caadiga ah kusoo bixin, oo dee sida golayaasha deegaanka loo sameeyo, oo cid kale keentay. Weliba dadka meesha joogo imaa keenaya waa dadkii madaxweyne Cabdullaahi loyalka u ahay gudaha joogay. Anugu xataa mar hoos waa ula hadlo, waxaan ku yidhi, war ninka imaanaya adiga keensaan iri, xataa haddii weli aad rabti inaa maamusha formulada aan raacno, ilaa annaga si kale u magacaawno ma leh. Dowladda dhexaa ma magacaawdana ceeb bay ku tahay oo dee nidaamkii federalism.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyn ka hadlay mudaharaadkii Jimcaha ka dhacay magaalada Muqdisho, waxauna dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay wax laga xumaado tahay in hub lala dhaco midowda musharaxiinta iyo weliba shacabkii mudaharaadka dhigayay.
Sheegay labada marba waxbaa dhacay, ani I don't know ciduu shaqeynayo, laakiin realityga marka loo hadlo, waxaan ku iri bal Daljirka Dahsoon ninka wuxuu raba ha dhaho, cidda ka yeersiisay, ilaan madaxdii intay hadasho hadday dhihi lahayd dowlad ma jirto. Madaxdu waa hadlaysay maalintii ka horreysay, meeshay maraayeen waxay lahaayeen mudaaharaad peaceful aan rabnaa, mid nabadeedaan rabnaa. Ninkan wuxuu yidhi haddaaba samaysay gartaye, kii maalinnimadii dhacay oo ra-iisul wasaarihii 3dii sane iyo barka ra-iisul wasaaraha ku ahaa oo calankiisaa u lulaaya xabadda lagala daalay, maxaa ku fasiraysaa? Wuxuu yidhi ciddii sharciga ka hor timaata tallaabaa laga qaadaya. Horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kolle ari waa iga geesin yahay intaan hubo, laakiin geesinimadaas tii la rabay miyaa mise mid kale miyaa, idinkaa ka jawaabi doona. Maxaa yeelay geesigu waa midka xaqana ka hadla, xumaantana dadka gacanta ka qabta, maaha nin.
Muscab Cadaani, Kalsan TV, Garowe.